Madaxweynaha Jubbaland oo magaalada Muqdisho kulan kula qaatay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Kulanka madaxweyne Axmed Madoobe iyo gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa looga wada hadlay dardargelinta dadaalada loogu jiro qabsoomida doorashada dalka ka dhaceysa ee 27-dii bishii lasoo dhaafay ee May heshiis laga gaaray. Sidoo kale, inta uu socday kulanka labada mas-uul ayaa waxaa looga arrinsaday xaaladihii ugu dambeeyay ee deegaanada Jubbaland, waxaana madaxweynaha uu Cabdi Xaashi ugu mahadceliyey booqashada uu ugu tagay. Kulankan oo ka dhacay hotel ku dhex yaala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalayay Senatar Xasan Faarax Xujaale iyo mas-uuliyiin kale, iyadoona la isla gartay dardargelinta dadaalada doorashada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo ka qaybgalaya shirka golaha wadatashiga qaran ee looga hadlayo fulinta heshiiskii laga gaaray doorashada dalka.